Hello, soo dhawaada. Magaca Rabbigaan idinku salaamayaa meel kastoo joogtaan, Soomaali weyn. Maanta waxaan doonayaa cashir ku saabsan dagaalka wanaagsan inaan idinla qaybsado. Masiixiyadda dagaalka sidee baad u dagaalami kartaa, cashir ku ah ayaan idinla qaybsanayaa. Rabbiga ha igu hagaajiyo, ha igu toosiyo wixii aan oran lahaa. Rabbiga, waxaan adig kaa imaana afkayga ka dhowr, adiga ila soco. Qof kastoo daawadan, Rabbiyow fahansii oo hadalkayga fahansii oo hadalkaaga ha noqdo. Saasoo dhan waxaan kugu weydiisanayaa magaca wiilkaaga keliya, Ciise Masiix, aamiin. Soo dhawaada walaalayaal mar labaad. Waa maxay dagaalka wanaagsan? Masiixiyadda dagaalka wanaagsan maxay ku tilmaamtay? Wey waan rabaa inaan la qaybsado. Intaanan gelin, Rabbiga wuu noo digayaa, wuxuu nooga digayaa, wuxuu noogu digayaa kitaabkiisa oo wuxuu leeyahay maahmaahyada 24:29. Wuxuu leeyahay Rabbiga: ha oran wixii igu sameeyey oo kale ayaan kugu samayn doonaa, wixii laigu sameeyey oo kale aan laigu samayn doonaa, aan kugu samayn doonaa ha dhihin. Oo ninkii sida shuqulkiisa ahaa ayaan u abaalmarin. Macnaha qofka siduu igu yeelay oo kale ayaan yeeli anigana ha dhihin. Ma ogola Rabbiga waxa qofka hadduu ku dilo inaad dilin, hadduu ku caayo inaad caynin, hadduu ku kaa tago, ku dayriyo, ku dhibaateeyo, xoolahaaga dhan kaa qaato, wixii qofka kugu sameeyey oo xumaan ah ha ku sameynin buu leeyahay Rabbiga. Ha aarsanina buu leeyahay Rabbiga. Roma 12:19. Ninna shar shar ha ugu celin. Ka fakara inaad samaysaan wax wanaagsan dadka hortiisa. Hadday suurtowdo inaad kartaan, nabad kula jooga dadka oo dhan. Haddaa awoodaan, dadka nabad kula jooga oo dhan. Gacaliyayaal oo ha aarsanina, laakiin meel u baneeya carada Ilaah, waayo waxaa qoran: aarsasho anigaa iska leh, anaana abaal ku abaalmarin, ayuu Rabbigu leeyahay. Way adag tahay in qofka markii wax la xanuujiyo inuu isla markiiba dagaalamo oo wax sameeyo, wuu jecel yahay, laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay ha aarsanina. Aayad mar walba aan isku niraano walaalaha masiixiyiinta oo Matthews dadkoo dhan garanayaan ayaa Matthews 5:39. Haddaba waxaan idin leeyahay, shar shar ha ku celinina. Haddaba waxaan idin leeyahay, shar ha ka hor sharta ha hor istaaginina. Amiin. Laakiin ku kasta oo dhabanka midig kugu dhufto, kan kale u jeedi. Ku kasta oo ku dila, dhinaca kale u jeedi, macnaha waxba ha ku celin. Aayaddaas waan ognahay annaga dhan, waan maqalnay, laakiin runtii Waa xanuun qofku markuu ku dhaawaco, waxaa is leedahay, at least sababtuu iigu dhaawacay maxay tahay? Maxaa xaq ma aha, kan ma ahan, why xaqaygii buu iga diidaya, why? Qofku wuu dhibaatoonayaa, laakiin waxaaba lagu leeyahayba kitaab ku qoran, dhinacu kugu dhufta mooyaane dhinaca kale ujeeda ha kugu sii dhuftaba. Aniga ayadda igu adkaatay, igu adkayd oon maqlay bay ahayd markaan cusbaa, wayna welina way adag tahay, welina way igu adag tahay. Rabbiga ii fududeeyo qofka inuunan ka aarsan. Laakiin waxaan isku qaladnaa anaga, qofku waa la hadli kartaa, maxaa dhacay waa dhihi kartaa, wixii waad kala hadli kartaa, oo wixii xaq Ilaahay kuga ogyahay waad kala hadli kartaa. Laakiin qofka inaad xanuujisid oo aad dhaawacdid oo intii uu kugu sameeyey ka badan ku sameysid, taas ayaa la diidan yahay. Haddaba dagaalka naloo ogol yahay waa kee? Timothus 1:6, 12 ilaa 15. Dagaalka wanaagsan oo dagaal wanaagsan oo imaana dagaalana oo qabso nolosha weligeed ah oo lagugu yeeray, oo aad qirashada wanaagsan ku hor qirataan diyaar markhaatiyaal Ilaah hortiis qirashada wanaagsan ku qirta. Waxaana kugu amrayaa, wax amar ah waayo, macnaha qirasho. Dagaalka wanaagsan waa dagaalanka oo qabso nolosha weligeed ah oo lagugu yeeray, wixii lagugu yeeray inaad ku haysatid oo ku dagaalantid weeye, oo qirashada wanaagsanna ku hor qirata markhaatiyaal badan. Dadkeena Masiixiyiinta qirta baana laleeyahay Masiixa wax kasta. Dagaalka wanaagsan waxaa weeye markii dadku ay kula dagaalamaan oo saas baa samaysay oo wax wanaagsan adoo samaysay lagu yiraa waxaas siitay, maxaa u samaysay, waad qiranaysaa. Waaye naagyahay Faiza, miyaad masiixiya tahay? Haa, taas waaye dagaalka wanaagsan. Maxaa la dhahaa, wax wanaagsan oo Masiixa aad ka sheegaysid qirashadiisa iyo waxaas ayaa la yiraahdaa dagaal ka wanaagsan. Ilaah baana nagu amray, waa qasab waanaan sheegnaa inaan masiixiyiin nahay, inaan ma aragtay nolosheena aan ku dagaalano oon dhahno Masiixiga anaga raacsannahay. Aayadda 14aad, inaad amar ku xajisatid in la-aan iyo ceeb la-aan ilaa Rabbiga Ciise Masiix muuqdo, muuqashadaas uu waqtigaasi muujin doono kan ammaanta leh oo keliya xoogga leh oo boqorka boqorada iyo sayidka sayidada. Marka inaad amarka xajino in la-aan iyo ceeb la-aan, waa inaan dhibaatada iyo waxa ka fogaano. Muuqashada marka waqtiga Rabbiga uu soo yimaadana aan ammaantiisa hayno, boqorka boqorada, una noqonin dee kuwa kale u adeegaya inaana noqonin baa laga wadaa. Nooca kale oo loo dagaalami karo waa jacayl. Jacayl, wax walba jacayl baad uga baxsanaysaa ama aad ma aragtay kula soconaysaa. Peter 1 Bitarka koowaad 4:8-10. 8, wax walba hortaada hortooda idinku, wax walba hortood idinka aada isku jeclaada. Horta intaanan la saaxiibin iyo intaanan la isbaranin iyo intaanan waxba la sameyninba, hortii marka hore idinka isjeclaada, uu leeyahay Rabbiga. Maxaa yeelay jacaylku wuxuu qirayaa dembiyo badan. Markaad isjeclaataan, dee waxaa weeye jacaylkia wax walba kaga adkaanaysaa. Ismartiqaada qaanuuna la'aan, sida mid waliba u helay hadiyad, idinkuna isku adeega sida wakiilo wanaagsan oo helay nimcada Ilaah ee badda badan ee kala caynka ah. Marka waxaana ku leeyahay waa ismartiqaada qanuunac la'aan. Dadka issoo dhaweeya oo macnaha isku soo dhaweyneyn, laakiin si qalbiyan isku soo dhaweeya, isku adeega sida wakiilo wanaagsan oo helay nimcada Ilaah oo badan oo kala caynka ah. Marka dadku markay nimcada Rabbiga haystaan waa dad nimcaysan oo aada u faraxsan. Mahmaahyadii 17:9. Wuxuu Rabbiga ina leeyahay, kii xadgudub qariyaa jacayl buu doondoonaa, laakiinse kii xaalka ku noqnoqdaa saaxiib buu kala kaxeeyaa. Waa Soomaali maamahadeed xataa waan leenahay, ninka ceeb astura, macnaha qofka ceebtiisa markaa asturtid jacayl baad muujisay. Laakiin kii xaalka ku noqnoqdaa, maxaa dhacay, maxaase dhacay, maxay tahay, muxuu yahay, maxaa ka yiraahdo, saaxiibadu kala geeya ama arrinta faga. Midda kale oo loo dagaalami karo waa qirasho. Wuxuu leeyahay Rabbiga inaan dembiyada qirano. Yoxaana 1:9. Haddaynu dembiyadeena qirano, isagu waa aamin iyo caadil inuu dembiyadeena inaga cafiyo oo inaga nadiifiyo xaqdarrada oo dhan. Haddaan dembiyada qirano waan ka adkaanaynaa, Rabbigaa naga nadiifinaya. Waa inaan laakiin aan ka adkaanaa oon qiranaa. Waa qayb ka mid ah dagaalka wanaagsan. Nooca kale oo aan isku cafin karno waxaa waaye Efesios 4:32, oo idinku midkiinba midka kale ha u roonaado oo ha u qalbi jilicsanaado, idinkoo is cafinaya sidii Ilaah Masiixa idiin cafiye. Qof kasta oo Masiixa wuxuu ogyahay inuu dembiyadiisii oo dhan la cafiyey. Marka cafintaas lagu cafiyey waxay ku xiran tahay adigana waa wax lagaa rabo, adigana inaa cafisidaa lagaa rabaa dadka dembiyada naga galay. Way adag tahay runtii, laakiin bini aadan baan nahay annaga, bini aadan kama weynin. Waan ka duceysan karnaa inaan bacdama aan wixii lagu qiranaynin ama wixii aan dhibaato kala jirto ama maxaa la yiraahdaa, qofku uunan jirka ku jiro laakiin aan ruux ku soconayn. Dhibaato bacdamaa ay jirto, waad duceysan kartaa, Rabbigaa hordhigi kartaa, Rabbigaan dhihi karnaa, "Rabbiyo, arrintan naga qabo," oo maaragtay, laakiin waa qasab, wax qasab nagu ah waayo. Matthews 6:14, 15. Waayo haddaad dadka cafisaan xumaantooda, Aabbihiina jannada ku jira ayaa idin cafin doona. Haddayna cafin laakiin, Aabbaheena jannada ku jira mana cafinaya. Haddaynan ayaddaas intaasaan annaga mar walba ku joojinaa. Haddaynan iscafin, Aabbihiina xumaantiina idiin cafin maayo. Qofka aana qofka cafin, Aabbaha adna kuuma cafinayo dembigaaga. Marka mar walba ayadda inta horaan soo qaadanaa oo ah, "Waayo haddaad iscafisaan xumaanta, Aabbihiina jannada ku jiro ayaan idin ku jira ayaa idin cafin doona." Intaasaan maqalnaa, laakiin tan ah haddaynan cafin laakiin Aabbaheena jannada ku jira xumaanteena inoo cafin maayo. Marka in lagu cafiyo iyo inaan lagu cafin, sidee teebaa kuu daran qofka ahaan? Aniga Masiix haddaan ahay, marka haddii lay cafinayo, in lay cafiyo aan rabo, anna inaan wax cafiyo waayo. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa aayaddan Matthews 6:14, 15 meditation ha lagu sameeyo, ha la akhriyo, oo maxaa la yiraahdaa, ma aragtay, awoodda Rabbiga iyo duco ha lagu sameeyo. Way adag tahay runtii, ani kolley way igu adag tahay, dee qaarkiin idiin fududahay, laakiin way adag tahay in la fahmo waa aayaddaas. Dagaalka wanaagsan weeye ruuxa ah. Galatians 5:16 ilaa 18. Laakiin waxaan idin leeyahay, ruuxa ku socda, kolkaas ayaa damaca jirka yeelanayn. Markaa ruuxa ku socotid, damaca jirka, cafiska iyo waxa iyo way sahlanaanaysaa. Waayo damaca jirku waa ka gees ruuxa, ruuxana waa ka gees jirka. Maxaa yeelay kuwani waa kala gees, si aynaanan u samayn waxyaalaha doonaysaan. Laakiin haddii ruuxa idin hogaaminayo, sharciga kuma hoos jirtaan. Ruuxa hadduuna hogaaminayo, sharciga kuma hoos jirno. Marka qofku hadduu jirka hogaaminayo, sharcigaa welina haya, way nagu adag tahay wax kastoon sameynayno, wax kastoon marayno way nagu adkaanaysaa. Laakiin markuu ruuxan hogaaminayo, wax walba way noo fududaanaysaa. Timoteoska labaad 2:24. Addoonka Rabbiga waa inuusan ilaaqtamin, laakiin waa inuu ahaado mid dadka u wada roon, waxbarid ku wanaagsan, dulqaadasho badan. Bacdamaana la faraayo taas, waxaa anaga noo muhiim ah inaan, walaalayaalow, dagaalka wanaagsan aan sameyno si aan Rabbigeena beritoole ula joogno, waxaan u dagaalamayno iyo waxaan dadkeena u weynay iyo waxaan nala ku macaaraday iyo waxaan dhib marayno dunida, una Rabbiga beritoole aanan hortegaynin oon ahaan doono dad aanan Rabbiga aqoonin. Waxyaalaha qaarkood annaga dagaalka ma kala naqaano. Dagaalka ah qirashada Rabbiga waan shibaan iska dhahnaa. Dagaalka ah, maxaa la dhahaa, gooska lagu dhufto qofka, gooska kale ku dhufo, weli sidii aan leenahay qofkan waaba ku aasayaabe, Ani waxaan dhahaa qofkan laga aamuso waaba ku dayn maayaba. Marka ruuxa haddii lagu socdo oo ruuxa qofku uu ku socdo Masiixa ah, jirka wuu ka dhex baxayaa, wax kasta way u fududaanaysaa. Teeda kale waxaa waaye waxyaalaha keenaya inaanan dagaalka wanaagsan aanan sameyn karin waxaa waaye qirasho la-aanta, maxaa la yiraahdaa, iyo dabeecadihii hore aan wadano oo dhaqankeeni hore. Waagi hore dee qofku markuu ku maago uu iga gardaran yahay maanta oo dhan. Qofkii waxaa laga yaabaa adigoon xataa u tegin inaad boqolaal goor aad dacwad ka tahay ood adigii aadan waxaynin, laakiin waa inaad fahantaa qofkan ama bini-aadanka ah qof aada u daciifa weeye, qof waxba awooda ma ahan, qof dhibaataysan waaye. Adiga haddaa Rabbiga garanaysid, u duceey qofka, ka roonow, maxaa la yiraahdaa, shar shar ha ugu celin, u wanaagsanow. Marka way adag tahay Soomaali ahaan, laakiin markii ruuxa lagu socdo oo Rabbiga dhinaciisa laga fiiriyo aad bay u fududahay, sababtoo ah kulli walaalaha Holy Spiritka ayaa ku dhex jira, Holy Spiritka ayaa ka dhex shaqeynaya. Qofkana kuma qasbanin haddaan aragno inuunan qofku una hore u soconaynin, qof dhiban yahay u yahay, korkaasaad uga soo duceynaysaa, waxna ma dhehaysid. Xitaa hadduu jaanis kale kugu helo oo ku xumeeyo oo ku xumeeyo, wanaag baad ugu waxeynaysaa. Walaalayaal, masiixiyadda iyo dunida kale waxay ku kala duwan tahay. Masiixiyaddu waa waxaa lagu dishay, waa sidii Rabbiga oo kale, isagoo la dilaya, surka dhiibanaya, wax walba sameynaya ayaa nala ka rabaa. Masiixa jidka uu marayay, wuxu uu sameynayay, isagaa dadkan edbinaya, isagaa la hadlaya, isagaa la xisaabtamaya. Annaga ma lihin xaq judgmentiga, isagaa iskale. Rabbiga hanagu hanuuniyo oo awood hana siiyo. Aniga idinkama fiicni, one of you baan ahay, waan idinka tirsanahay, laakiin tan ayaan jeclaaday oo aniga intii aan fahmay oon aniga aan gartay waxyaalo badan dartood iyo su-aalo badan dartood aan isweydiiyey oo aniga xataa ila saxsanayd baan aan gartay. Waxaan siray walaalaha la qaybso, muslimiinta iyo masiixiyiinta iyo qofka kuwaan waxba aaminsanaynba, oo waxaa wanaagsan in walaalayaalo si wanaagsan dagaalka wanaagsan dunida oo dhan ka jira, dagaalka wanaagsan inaan barano. Waa mahadsantihiin, Rabbiga ha idin barakeeya inta ay dhagaysateen. Waana ismaqli doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.